Soo dhawaada khiyaarta nala socota mar kale iyo tabintii tooska ahayd ee dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe iyo weliba iskahorimaadyada u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo nidaamka Israa'il. Warar waaweyn ayaa kasoo kordhay. Goor dhoweyd waxaa duqeyn lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Mashhad ee ku yaala gudaha wadanka Iiraan. War ayay ka soo saareen Israa'il, waxaana ay tilmaameen in duqeyntani ay ahayd tii ugu masaafo dheereed oo gantaalka ay soo rideen uu halkaasi gaaray, waxaana ay ku doodeen in uu dhaliyo khasaare kale oo baaxad leh. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhinaca Israa'il oo iyana la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in si weyn loogu garaacay sawaariikh xooggan oo dhinaca laga tuuray Dahraan. Haddaba arrimahaasi maxaa lagu fasiri karaa? Inta dagaalkan uu socday waxaa soo baxay fashilka iyo weliba nuglaashyaha difaacyada cirka ee reer galbeedka iyo xulifadooda Bariga Dhexe ay leeyihiin. Gantaalaha ay Iiraan tuurtay ayaa noqday kuwa la qaban waayey oo halisteeda lahaa. Haddaba arrintani waxay dib su-aal u gelisay nidaamyada difaaca ee wadamada reer galbeedka. Maraykanka ayaa dib u qiimeynaya gantaalihiisa difaaca haddii ay suuragal noqdaan weeraro lala galo dalalka Ruushka iyo weliba Shiinaha. Waxa laga baran karo waxaa hadda Israa'il ay la kulmayso iyo weliba difaacyadiisa yaalla Bariga Dhexe sida loo tayeyn karo. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Dagaalka Iiraan waa la isku tijaabinayay, laakiin waxaa muuqatay durbabo daldaloolo iyo nuglaashiyo soo muuqatay. Warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo khubaro lagu waraystay oo arrimahaasina ku saabsan ayuu goordhow daabacay telefishinka Al-Jaziira. Waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo beer YouTube-keena oo subscribe saar, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu soo qor barnaamijka markii aad dhegaysata kadib waxa kaaga baxay. Soo dhawaada. Markan ayay Israa'il bilowday inay ku qaado gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Duqeymaha ayaa loo adeegsanaya diyaarado kala duwan iyo weliba gantaalo sawaariiqa oo dhinaca Tel Aviv laga soo tuurayay, kuwaasi oo lala dhacaya qeybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Iiraan ku yaala, sida magaalada caasimadda ah ee Dahraan iyo magaalada Asfahaan oo bartamaha ku taala, oo maanta duqeymaha ugu badan ay ku dhaceen, islamarkaana warshad nuclear ah halkaasi. Hase ahaatee goordhow waxaa lasoo warinayaa in la weeraray garoonka diyaaradaha ee magaalada Mashhad oo ka mid ah garoomada diyaaradaha ugu mashquulka badan gudaha wadanka Iiraan. Militariga Israa'il ayaa waxa ay tilmaameen in gantaalka lagu dhuftay garoonka laga soo tuuray meel qiyaastii 2300 oo kilomitir u jirtay masaafada lagu dhuftay, taasi oo ay leeyihiin gantaalaha Israa'il meeshii ay filayeen in ay wax ka toogan karaan meel ka dheer ayay gaarayaan. Israa'il waxay sidoo kale ku dooday garoonka in ay khasaare gaarsiisay, laakiin dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ilaa iyo hadda ma jiraan wax tafaasiila oo ka soo baxay oo ku aadan garoonkaasi la weeraray iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Inta badan waxaa Israa'il maanta carqaladeeyey oo dhibaatooyin ka soo gaaray qudheeda gantaalo dhinaca Iiraaniyiintu ay tuureen. Dagaalka maanta waxaad mooday gelinkii dambe inuu noqday mid isku miisaaman oo jawaab iyo jawaab celin uu ahaa, iyadoo Israa'il dadka xitaa la arkayay dad bulaacadaha hoostooda galay oo ka baqanaya in gantaalaha Iiraan ay waxyeeleeyaan, kadib markii dhawaaqyada degniinta ay magaalooyin badan ay hal mar keliya wada dhawaaqeen, taas oo sabab u ahayd markii Iiraan ay soo tuurtay gantaale xoog leh. Gantaalaha ayaa ku dhacay meelo ay ka mid tahay Tel Aviv, waxaana lagu guuldaraystay in la qabto oo laga hortago. Taasina waxaa la leeyahay xaaladda ayay uga sii dartay. Israa'il qudheeda waxa ay wajahaysaa mar kale caqabad uga imaatay dalka Ciraaq oo si rasmiya u sheegtay in hawadeeda ay xirtay. Ciraaq waxay la soo baxday raadeero casri ah oo ay hawada ku jeedisa, waxaana ay tiri diyaaradda boo Israa'iil ay leedahay oo dusheeda mari karaysa Iiraanna duqeyn karta ma jiraan. Digniintii ugu dambeysa ayaa Tel Aviv loo diray. Ciraaq waxay ka mid ahayd dowladaha horay u sheegay in ay ka ashtakoodeen nidaamka Israa'il oo fasax la-aan hawadeeda duulimaad ku sameeyey, islamarkaana duqeeya dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta wacay oo la hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq, waxaana uu ku yidhi: Suuragal ma noqonaysa in aan aqbalno in diyaaradahana duqeynaya ay dushiina soo maraan, idinkana ayd inoo soo gudbisaan cabasho ah in aan la idi taaban. Haddii aad rabtaan inaad badbaadaan, waa in aad diyaaradahaasi joojisaan, ayuu yidhi. Hadda Israa'iil waxa ay ku qasban tahay inay fasax ka qaadato haddii hawada dalka Ciraaq ay isticmaalayso dowladda Baqdaad, taas oo ay adag tahay in loo fasaxo. Mid ka mid a jidadkii duulimaadyada diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ayaa hakadgelaya, iyadoo horey masaafada warwareega ah ay diyaaradaha Israa'iil isticmaalayaan ay aada u dheereed, islamarkaana hawada diyaaradaha ay shidaal ku qaadanayeen. Haddana tallaabadan haddii ay Ciraaq qaadato, waxay noqonaysaa dhibaato kale oo weyn oo Israa'il ka soo wajahaysa dagaalka iyo weliba qayb ka mid a guul ay gaartay dowladda Islaamiga Iiraan. Janalka 13aad ee Israa'il oo soo xiganaya taliyaha guud ee ciidamada Israa'il ayaa ku dhawaaqay goor dhow in ay qorsheynayaan in duqeyn aan horey loo arag oo xajmigeeda ballaaran yahay ay ku samayn doonaan, sida uu ku dooday taliyahaasi, goobaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Hadalkan ayaa noqonaya jawaab ama aan idhaahday goodin culus oo ka imaanaysa dhinaca Israa'il, iyadoo horey awooddii ay u haysay soo bandhigtay. Dadka qaar, khubaradu waxay leeyihiin maba jiraanba hadda kadib awood u qarsan dhinaca iyo weliba Israa'il oo ilaa iyo xalay duqaymihii ugu baanaa sameynayay marka la fiiriyo gudaha dalka Iiraan. Haddaba marka la eego dhinaca dagaalka, waxaa laga bartay cashiro badan oo la yaab leh. Reer galbeedka ayaa hadda anfariiray markii ay celin waayeen sawaariikhda iyo gantaalaha culus oo ka imaanaya dhinaca Iiraan ee baalistiga ah. Nuglaashiyaha difaacyadooda hawada ayaa mar kale soo muuqday markii ay awood iyo tabar u waayeen oo ay weliba tahli waayeen in ay ka hortagaan gantaalaha. Telefishinka Aljasiira ayaa daabacay maqaal dheer. Waxa uu leeyahay weerarkii ugu dambeeya ee Iiraan ay ku qaaday Israa'il waxa uu muujiyey daciiftinimada ama nuglaashiyaha difaaca cirka ee Israa'il. Inkastoo ay heli kartay taageero militari iyo sirdoon ka socda quwadaha reer galbeedka iyo xulufo Carbeed, qaar badan oo ka mida gantaalihii Iiraan ayaa toos u salaamay ciidda iyo dhulka Israa'il, waxaana ay sababeen khasaare lixaad leh. Jasiira sidaas ayay leedahay. Fashilka nidaamyada difaaca cirka ayay sidoo kale soo bandhigtay. Waxay leedahay nidaamka difaaca cirka oo ay hormuud u yihiin systemka ama nidaamka loo yaqaano Iron Dome ayaa waxa uu tilmaamay mid ku tiirsan isdhexgalka sirdoonka, tiknolojiyada iyo taageerada militariga Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxaa sidoo kale xusid mudan kaalinta ay ka qaateen dalal Carbeed, iyagoo si toosa u muujiyey, u ogolaaday baa layidhi in laga faa'iidaysto hawadooda iyo weliba xogaha sirdoon ee nidaamyadooda difaaca. Gantaalaha Iiraan oo ka dhex dusay difaacyadaasi isbahaysanaya ayaa u ekaanaya mucjiso la yaab leh. Waxaa la leeyahay gantaalada balastiga, gantaalada Iiraan oo ah kuwa balastig ah oo xawaaro dheer ku safra ayaa dhulka markii ay ka kacaan waxa ay bixiyaan qaraxyo waaweyn, islamarkaana waxa ay sii karaar qaataan socoshadooda oo meel fog daqiiqado gudaheed ay ku gudayaan ama ay gaarayaan. Si weynna uga gudba baa layidhi nidaamyada difaaca, sababtoo ah xawaaraha sare ee dherarka ay ku safraan iyo weliba qaab qalabkooda ay ku tiirsan yihiin ee adag ayaa muujinaya in khubarada Maraykanku ay hadda u arkaan kuwa aan shaki gelinaya in nidaamyada difaaca ee hadda la haysta ay waxtari karaan. Qabiir amniga nuclearka ah oo la yidhaahdo Jonathan Badner oo la hadlay Aljasiira wuxuu leeyahay gantaalada lama burburin karo haddii si toosa loo beegsado, sababtoo ah hawada ayaaba ku jiiraysa oo gantaalka kala dhifanaysa. Waxay ahayd gantaalka in dhinaca geeska ah looga yimaado oo aan si toosa loo wajahin, laakiin hadda xawaaraha geeska markii la aadaba gantaalku wuxuu noqonayaa mid masaafada uu sii gudaya ay dheer tahay. Taasina marka waxay noqotay in dib loo qiimeeyo nidaamyada difaaca, xawaaraha ay ku duulayaan gantaalada ay ridaan oo ay rabaan inay wax ku burburiyaan oo kale. Waxaa la leeyahay qarashaadka iyo awoodda difaaca ayaa noqotaba wax aan isku dhigmi karin. Hadda reer galbeedka, sida warbixintan ku xusan, waxay leeyihiin marba haddii ay Iiraan oo 30 sano ka badan cunaqabatayn saarnayd ay sidan tahay, Bal ka waran haddii dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya dagaal lala galo oo ay gantaalo noocana sii daayaan, maxaa dhici kara? Waa calaamad su-aal hadda ay ka jawaabayaan. Iskaashi militari oo ku salaysan heshiisyo hore ayaa dagaalkan ka noqonaya fursado isdheelitiraya oo abuuraya in dhinacyadu ay isbiirsadaan. Weerarka Iiraan bishii Abril 2024-kii waxa uu ahaa tijaabadii ugu horreysay ee dhabta ah ee la sameeyo iskaashi weyn oo u dhexeeya Israa'il, Maraykanka iyo xulufada Carbeed si loo joojiyo weerarka, sida laga soo xigtay warbixin uu daabacay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Wadamadu waxay isdhaafsadeen xogo sirdoon, waxaana ogolaadeen diyaarado dagaal inay hawadooda galaan, waa Carabta halka qaar kale ay ciidamadooda si dadban gacan u siinayeen nidaamka Israa'il. Haddaba ka qaybgalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jordan ayaa isu muujiyay dagaaladii dhacayay in ay qayb ka noqdaan oo ay dhinaca Israa'il la saftaan. Maraykanka wuxuu hawada ka soo rideen, baa layidhi, gantaalo badan, waxaana adeegsadeen maraakiib dagaalka oo ku sugan badda Mediterranean-ka, halka Ingiriiska iyo Faransiiska diyaaradahooda dagaalka ay hawada geliyeen si looga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iswada ee drones-ka loo yaqaano, halka Urdun ay sheegtay inay soo riday gantaalo iyo drones ay u arkayeen inay halis yihiin oo ay hawadooda soo galeen. Urdun qayb bay ka noqotay gantaalihii Iiraan ay tuurayeen inay qayb ka mida qabtaan, weliba drones. Isbahaysiga gobolka oo joogtada ah ayaa muujinaya markan in calaamo su-aal ay kor saaran tahay. Inkastoo ay jiraan caqabado siyaasadeed iyo dareen dadweyne oo ka dhana taageerada Israa'il, haddana xiriirka difaaca ee u dhexeeya Israa'il iyo wadamada gobolka ayaa weli taagan. Israa'il waxa ay weli ku dadaalaysaa inay xoojiso isdifaaceeda iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiriirkaasi. Iiraan waxa ay dirtay digniin cusub oo ku socda wadamadaasi difaaca qaybta ka qaadanaya. Iiraan si cad ayay dalalka qaybta ka ah joojinta weeraradeeda ugu digtay si niyad inay niyad jabiyaan taageerada la siiyo Israa'il. Tanina waxay wiiqaysaa kalsoonida Israa'il ay ku tiirsanaanta garab difaac oo caalami ah. Marka waxaa muuqanaya hadda in xitaa Iiraan ay u digayso dalalkaasi garabka siinaya Israa'il. Haddaba markii aad akhrisay ama aad daawatay warbixintan, nidaamyada difaaca ee Israa'il iyo nuglaashiyaha hadda ka muuqanaya iyo weliba tijaabada reer galbeedka ay ku sameeyeen dagaalkan, bal ka sheekee haddii Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka dagaal lala geli lahaa, maxaa dhici lahaa? Iiraan waxaa la leeyahay dab yar dabqaad kuma wadato, aaday u adagtaa howsha. Dagaalku waa soconayaa, xaaladuna ma fadhiso. Aad baad umahadsanti.